Milatariga dowladda Itoobiya ayaa beeniyey inay duqeymo dhinaca cirka ah ay ku dileen dad ku sugnaa suuq weyne ku yaala gobolka Tigreyga, islamarkaasina ay sheegeen inay bartilmaamsadeen dagaalamayaasha mucaaradka oo dhar shacaba xidhnaa. Afhayeenka ciidamada difaaca qaranka Itoobiya, Korneel Aadan, ayaa warbaahinta u sheegay inaysan jirin dad shacab ah oo duqeymo lagu dilay, balse uu sheegay inay dileen dagaalamayaal uu sheegay inay ku sugnaayeen magaalo lagu magacaabo Toga, kuwaasi oo uu sheegay inay xidhnaayeen dharka shacabka. Maalintii Salaasadii ayay ahayd markii la sheegay duqeymo dhinaca cirka oo ay geysteen diyaaradaha dowladda Itoobiya inay ku dileen ugu yaraan 43 ruux oo ku sugnaa goob suuqa, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dhakhaatiirta caafimaadka. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay inay duqeymo cirka lala beegsaday suuq weyn oo ku yaala gobolka magaalada Mekelle ee waqooyiga dalka Itoobiya. Duqeyntan ayaa imanaysa xilli la sheegay inay dib u soo cusboonaadeen dagaaladii u dhexeeyay milatariga dalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.